Mowduucani waa mid ahmiyaddiisana leh, wakhtigiisiina jooga. Ugu yaraan in ka badan 50% dadka Soomaaliyeed haddii wax laga qabto, macnaheedu waxa weeye mushkiladdii dhaqan dhaqaale ee dalka ka jirtay, dhaqaale xumadii iyo duruufihii ay ka mid ahayd shaqo la'aan, xasilooni darro, haddii la xaliyo 50% wax ka badan, macnaheedu waxa weeye haddii qof dumara oo hooyo ah ay hawl gasho oo baac mushtari furato oo ay arrimaha badda iyo manaafacaadkeeda wax ka qabato, waxaa halkaa mar walba ka cad in wixii ay soo kordhisa iyadu ay si toosa iyo si dadbanba bulshadii oo laga soo bilaabo qoyska ilaa guud ahaan ay saameyn taban iyo mid toganba ku yeelanayso. Marka sidaa laajigeed buu mawduucani mid ahmiyaddiisa le u yahay. Haddaan in yar kor ka soo bilowno, waxaad ogsoon tihiin dalkani inuu in muddo ah ku jiray soo kabasho oo uu ka soo kabanayey qaranjab iyo siyaasaddii oo ma arkaysaay la isku mari waayey xilliyadii hore. Muddo ayaa la soo jiitamayay. Waxaad ilaacadaha hadda in badan ka dhegaysataan in la dhammaystirayo oo la soo idleeyey hanaankii cadaaladda dalka. Waxaad maqlaysaan in la isla meel dhigay ama laga baaraandegayo arrimaha la yidhahdo fiscal federalismka. Waxaad maqlaysaan in wax la iska weydiiyey awood qaybsigii dowladnimada oo cilaaqaadka u dhaxaynaya maamul goboleedka iyo dowladda federaalka. Sideedaba saddex cilaaqaad baa u dhexeeya heerarka kala duwan ee dowladda. Waa wax la yidhaahdo legislative relations ama cilaaqaad sharciyadeed oo kala hagaya. Waa arrin la yidhaahdo cilaaqaad maaliyadeed ama fiscal relations, iyo arrin kaloo la administrative relations. Dowladba dowladda ka dambaysa waxbaa laga sameynaya arrimaha su-aalaha siyaasiga ee laga jawaabaya iyo qarankan la yeegleelaya ee ku soo idlaanaya dastuur dhammaystiran, dimuqraadiyad laysku doorto iyo dal wada jira. Waxaa qarankaba loo yegleelaya waa inuu noqdo wax ummadda daryeela oo ay hadhsato. Daryeel ummadeedna wuxuu ku soo ururayaa qofka in sharafkiisa iyo cizigiisa la ilaaliyo oo noloshiisa la soo baxo. Yacni wixii saasay isugu xidhan yihiin. Ma uuna aha in mar walba xoogay biyo iyo daqiiq iyo meelaha laga soo dawarsaday loo geeyo. Waa in qofkii la siiyo fursad uu isku filnaado. Qofka Soomaaliga waxaa hubaala oo maragmadoona qofka Soomaaligii, lab iyo dhadigba, rag iyo haween, markay fursad helaan inay wax soo saar leeyihiin, waxtarna leeyihiin, adduunkana ka muuqdaan. Haddaba arrimaha ku xusan qorshaha qaranka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah waxyaabo la kobcinayo oo la kordhinayo iyo waxyaabo la dhimayo. Waxyaabaha la dhimayo waxaa ugu horeysa in faqriga iyo saboolnimada la yareeyo. Waa arrinta udub dhexaadka u ah waxaan la yidhaahdo debt relief programka aynu marayno, deyn cafintu. Deyn cafinta macnaheedu waxa weeye inaynu hagaajinno habmaamulkeena dhaqaale iyo dowladeed oo aynu dad waddo haysta noqonno si loo yareeyo faqriga. Faqri la yareeyaana wuxuu ku yimaadaa shaqo la abuuro. Dowladda qaranka Soomaaliyeed markaa waxaa jirta de qorshe qaran baa jira horumarineed. Qorshahaas waxaa halbeeg u ah kobcinta dhaqaalaha. Dhaqaale si loo kobciyo waa in la helo maalgashi iyo xirfadle waxbarashada ka soo faa'iiday oo xirfada soo bartay, maalgashi iyo sector ama aag laga shaqeeyo. Haddaan ku soo durko markaa mawduuca maanta meeshan yaalla, aag laga shaqeeyo ama shaqo laga abuuro ama nolol lagu hirgeliyo, aagga ugu ballaadhan ee hadda adduun weynuhu isku raacay, Soomaaliyana Ilaahay ku galladay, waa baddaa barakaysan ee buluugga ah iyo nimcooyinka ku geedaaman. Haddaynu dul istaagno inta industry ee ka dhalanaysa badda, waxaa ka mid ah tourism industry, dalxiiska. Soomaaliya waxay leedahay beaches aad u qurux badan iyo meel dadku ay ku nasan karaan. Number two, kalluumaysigii bay leedahay. Waxay leedahay Soomaaliya Afrika inteedii badnayd oo gudaha ku jirta ayaga waxay u noqon kartaa marin Adduun weynaha wixii la geynayo iyo wixii laga keenayo inay soo maraan halkaa. Markaa boqolaal kun oo Soomaaliyeed baa waxay noqon karaan baayac mushtari suurtogeliya isugooshka iyo kala gooshka alaabaha iyo adeegyada. Service industry baa halkaa ka dhalan kara. Waxaa ka dhalan kara, sida ay xusayaan halkani, industry cusub oo hor leh oo la yidhaahdo renewable energy in the maritime, in laga dhaliyo energy badda tamarteeda iyo dhaqdhaqaageeda uu Ilaahay ma taqaanaa ku manaystay. Waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada iyo la tacaalistiisu waa sector aada u ballaadhan, in biodiversity-ga ama kala duwanaanshiyaha cayayaanka iyo xayawaanaadka badda ku nool in la ilaaliyo waa in si weyn looga howlgalo. Haddii beryaha qaar ciidamo lagu ilaalin jiray, hadda aqoon durugsan oo xeel dheer baa la rabaa in waxaan mangroveska la yidhaahdo iyo reefska iyo badda hoosteeda, haddii cayayaanka u hooseeya ee yar la waayo, libaax badeedkana waa la waaye, waayo way isquutaanoo way isku xidhan yihiinoo Ilaahayba inay saa u ma taqaanaa wada noolaadaan oo noloshu ay garaanta ahaato u abuuray. Waxaa markaa loo baahan yahay oo halkan ku xusan in afar dhardhaar ay ka kooban tahay qorshuhu sida lasoo bandhigi doono. Haweenka Soomaaliyeed in loo ictiraafo loona abuuro door hogaamineed oo arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka ay hogaamin ku yeeshaan waa qodobka koowaad. See loogu abuuraya? Ma hadal iyo odhaah baa lagu abuuraya? Waa maya. Waa in hay-adaha waxbarasho ay xirfadda iyo aqoonta say uga soo heli lahayn loogu fududeeyo, si markaa ay u noqon karaan kuwo intay shaqaystaan wax soo saara. Sida uu ka dhawaajiyey wasiirku, haddii baddeenna la rabo in la ilaaliyo oo ciidamo iyo maamul iyo shaqaale badeed oo heer maamul leh oo heer madax leh oo heer ilaalin leh oo heer mataqaanaayey inspection iyo daryeel leh, waa in haweenkii fursad loo siiyo xirfadahooda kala duwan inay badda intay u gooshaan ay ka shaqayn karaan. Anigu intii aan soo gaadhay badda waxa iga sii xigay odayge, waxaa la oran jiray seaman hebel ba halkaa maraya. Adduun weynahana xisaabtu waxay sheegaysaa, reportkii soo baxay waxaan seafarerska la yidhaahdo, inay dumarku 2% ka yihiin. Marka ceelkaa badda haweenku waa ku aradan yihiina, waa in haween badan loo diro, laakiin si ay meesha u tagaan waa in agab iyo aqoontii ay ku tegi lahaayeenna la sii marsiiyo. Ugu dambayntii, blue economy-gan la rabo in kalluunkii Soomaaliyeed mashriq iyo maqribba loo dhoofiyo iyo in wixii Soomaaliya ay soo saartay baddaa la marsiiyo, ama geyiga Soomaaliyeed dekado waaweyn iyo dekado yaryar iyo jetties intay kalluumaystaan, value chainka ama kii soo iibinaya ha noqoto ruuxa haweenkii, ama dooni yar intay samaysato wixii ha soo dabataba, ama marketingkii ha samayso, ama investment ha gashatee, suuqaa ballaadhan ee wax la isku weydaarsanayo waa in lagu empower gareeyo oo schemes, small scale industries iyo enterprises haweenka empower gareeya waa in la helo.